Gelinayo.
Al adduunkan teknolojiyad anoo xaaji.
Taas waxaa ka daran Dairo, taas waxaa ka daran San Francisca maxaa la dhahaa, Uberka ayagaa iswadaa, waa isla dhaafaya. Ilaaha iga sareeya, baabuur nooc walba, Corollaha dhihin, hybrid, Toyota, Nissan, qalabaa lagu xiraa, iridow imaa, waa ku qaadaa, waa ku dhigaa. Daahir, ma ka warad qof bini aadam u wadaa saas wado, adreesaa la gelaa, la siiyo, waa ku imaana. San Francisco dhan hadda mar dhow Uber darawal ma wadi doono, 80% waa ayagaa iswada baabuurta.
Baaba maalin hore waxaa ku dhacay mataqaanaa baalka.
Dhinaca Daraama baa noo raadisi, Daahiro.
Way iska hor imaadeen, mogtahay?
Waa isku dhex.
Daraama iska rabnaa.
Maya, ma isku dhicin, waa in la isa siiyo waay, mogtahay? Qof hadduu leexanayo kana xagga u leexanayo, way labadooda isoo istaagay marka. Hadda waxaa dib loogu celiyey kuwaas waxay ahaayeen Tesla iska lahaa, waxaa la lahay waxaa loo baahan yahay update lagu sameeyo, u diideen labadooda isku taagay.
Yar Walaalkayga.
Midna mid kale ma siina, mana dhaqaaqayaan.
Yar walaalkayga ayaan dhexaas alaab delivery wax u qaada, gaari oo SUV wato. Marka waa daba socday, qosol igu dilay. Meel traffic xaafaday galeen, baabuurkuu waa fiirinaya. Marka asiga baabuurka waan la yaabaya, geesaha waxaa aga xiran kor anteenooyin. Marka baabuurkii traffickaa jira, mogtahay, waa daba taagnaya baabuurkii trafficka, waa ka leexday shorta kaduu mar baabuurkii dabagala. Marka waa socay, baabuurkii fiiriyay, qof ma saarno. Ilaa hadda waa ka sheekeeyaa ninkii baabuur. Waxaan gaaladan ilaahana gudbiyey, khatar waa kuwaan wallahi, waxay soo wadaan iyo wax yar ma ah. Daahir, baabuur kuwii maayo ku qaadaa, dareeska harta ku geeya, ka war.
Baabuur keligiis asoo lagu jiran soconaya.
Ha, maba lagu jiro, qof ma ku jiro.
Sheeko cusub waa taas.
Markaad dalbatid iriduu soo istaagaa.
Kaamirooyinaa ku xiran.
Tesla waaye dee.
Kaamirooyinkii waxaa ku xiran.
Tesla waano. Kaamirooyinaa ku xiran.
Maya, hadda baabuur badana lagu soo daray.
Ya.
No, hadda nooc waxaa laga dhigay
Taash asoo lagu jiran.
Hadda Honda lagu soo daray.
Alaabaa lagu rakabaa. Ha, maya, wax lagu rakabaa.
Haa.
Baabuur Waa
Abbaay, asoo lagu jiran, haa. Asaa baarkinka iska soo bixinayo.
Okay.
Asaa isgelinayo. Ani walaashayaa haysat kow dheh. Hadda hoosuu yaala sacad haddaa ku dhahda xataa coduu leeyahay, xataa wuu dhahaa.
Ha, waa
Ku jawaab marka waa ikraam ku leeyahay.
150,000-aa la gadaa, haa. Wallaahi soo baxaa dhehe, fiiri, istaagaa dhehaysa, wuu istaagaa.
Ay, adima sacad ku programming marka.
Maya dee. Sacadka mid mid ila dhalataa ku
Program wax lagu sameeyo waay maano waa
Ay, caaw caaw Caaw, ninka waa gurceelka, caaw caaw.
borogaraansato afaar qabiiliiste. Wuxuu saaran yahay qol halkaas oo naagi iyo naagihii niman ay deen isku haystaan, ma aragte?
Warniyow dadkaas wahabkaa ka kacay waana kala
Hal amso waca.
Dadkan awal intay jiranaayeen kula joogeen naagihii naag Wallahi naagihii nimanuu deen u kala qaado yahay.
Waca aamusaya. Aamuso. Aamuso waca, waxaa dhahaa dharan kusoo dhiibnaa leem kusoo gaaray ya.
Qabanaya.
Aamus. Ha, gurceelow, qolka musafir haddaan soo xiray, qolkiyaa soo xiray.
Ma warqola xiraa malaado, qofka aan ka fura yaa i daawanayso, adiga meesha dadka kuma haysid.
Haddaani qolku waaba xiray, qolku waa xiray, qolku waa xiray.
Hadda xer iyo adduun oo dhan aa keenta TikTok waaba waa shabaniyo xer iyo waxaa keenta dad koofiyo wata jireer iyo meesha majawaari degan yahay dadkaa keenta wadaadada.
Maanta sootaa caafimaad ee wahabka kaa duul dhigaso, qolku waa soo xiray.
Caafimaad inaad laakiin adigu TikTok dhan adugu kuu shaqeynaaba madaa wadaada keenta, maxaa aniga ii imaanaya 300 ma dhaaf wejigana ciidaa iga soo baxa, waa aragtay saan u qaylinaya.
War adiga horta balaayo hoog maxaa u sheegtaa? War balaayo hoog sheeg, dhigaso, gurceelo, sheego ku hayaa. Shaatiyaashii maanta lagu soo dhiibay ma heshay mise ma helin?
Niyo horta Ilaahay khayr ha ku siiso, shaatiyaashii waa ii yimaadeen.
Haye.
Shaatiyaashii waa ii yimaadeen, kuwii xunka gudul waa iska dhaafaniyo samboor habeen kasta ma saxa jirin.
Haye.
Habeen kasta hindhiso aragna male kii ma oged baalka la yidhaahdo Ubos markii uu inuu is ooyinayo maalintii libaaxyada oo raba koo wata, ma oged oo sagaarada u eg raawiyaashay?
Haa.
Kuwaasoo kale ahaayeen. Niyo waa gubay wixii shal u dambeysay, waa gubay.
Haye.
Waa meelaan ku tuuray alaabtaa iisoo dhiibtay, laakiin adeero alaabtaa iisoo dhiibtay horta waa kufac, waa way badan yihiin, laakiin waxaa ka dhigtay 30 xaba camalaa ka dhigta, laakiin waa ma aqaan ma ninku ma aad u baahan yahay lagu yidhi adiga.
Maya wallahi waxaan nacna ma taqaanaa, waa shirna mogta gabdhaha sacadaa soo gaamiyey waxaan walaalo.
Sacad khayr
Walaalo, markaa soo gasho waxaa wadato ka naxan, ilaah horta ugu jecel.
Niyo laakiin ayaan way ugu badan yihiin 30 xaba maaday yihiin. Walaalow, ninka la yidhaahdo horta adi xagee joogtaa? Ma qolku ma soo xirta?
Waa xiray qolku, waa xiray, waa xiray qolku, waa xiray.
Thank you, saaxib. Niyo daayar wala iskuma kaaleyn kara saaxiib, horta qolkii hadda ama
Maya. War qolka waa xiran yahay, warka ii wad, maxay tiri?
Adiga 30-ka shaati way badan yihiin walaalow, nin iga darana arkay inaa ila aragto ma aqaanin.
Kii waa kaas.
Saaxiibow, 30 xaba hadday yihiin, 10 xaba ma bixi karaa? Qof ma ku sadaqaysan karaa?
Ha, waa sadaqaysan kartaa, xaqa u leedaha.
Walaalow, waa ku baryaa, Daahirdiin 10 xabaa usoo dhiibaa, adreeskiisa ma haysaa?
Way, waa la helaa, waa la helaa. New Daahirdiin xoogaa maarata duruufa ka muuqatee.
Wejigiisa xataa in adeeroo Ingiriiska ma jooga miyaa ninka adaa hadda kor Ingiriis ku tiba wejigiisa kaarta kaarta ogyaa maarata tiyuubka maarata oo Soomaaliya markii laga bixiyo lugta ay gaarigu qarxo. Midka gudaha ugu jira maarata, walaalow, 10 xabaa usoo dhiibaa ninka baakaata miyaa wax iga baakaata kaasaan ka arkay.
Wallah niyo majiniya qabtaa, niyo kaa shaki guri ceelo, niyo dadka u fahamtaa.
Maya, hadda inaad shaatiga uu wata, shaatiga mataqaana kabihirig iyo goomaale, nimankan gaaljecelka ilmaadeeradana shaatiyaasha ay wataan mataqaana oo maarata caloofiga u eg. Oo shaatiyaasha kuleetiga yar ma gala yaqaan miya? Kuleeti ballaaran waay shaatiyaasha u qaato.
Walaal, waa aniga adiga hadda taane walaal, maxkamadda yaa kaloo aradan, yaa kaloo dhehda waxa loo qabto?
Walaalow, horta gabdhaha ilaaha khayraad siiya, Sacad kabay igu soo dareen, kabaha maaragta oo fulutada maaragta oo loogu talagalay suudka oo ama kooyada. Inaad yaro midka gaaban maaragta oo baalka murursadaha ah oo Turkiga jooga.
Ha, waa baxiyey agshay.
Kaba kaas kabaha uu wata maaragta laba taaka kor loo qaadaa sida Chineska maaragta, waa laba taako oo dhulka laga qaadayo. Ya. Hadda maxaa kugu sida inaad waxaa kuu sheegaa ninka waa rune, ninkaas wuxuu jecel yahay shaatiyaasha gacmo dheeraha maaragta iyo sarwaalka maaragta oo jilicsan, sarwaalada jilicsan iyo kabaha kooyada ah. Kabaha kooyada ina adeero kaasna kabaha ugu darno. Wallahi ninkaas waa nin odaya ya.
Waa wallahi maxkamadda bas wey. Marka agshay waa qurxinaynaa.
Ha, kaba u baahan yahay ninkaas kabaha hadda waa kabaha Ay qaataan oo dhulka ha.
Walaal, arrin kale arrin kale ku haya. Arrin kale ku haya walaal, gabdhahan maxkamadda gabdho badan fiicanaa jooga moogta. Waa aniga adiga hadda waxay duubin, hadda hay duubin.
Ma ku waxaan ka duuban aniga taleefanka kale waa desan, taleefanka waxan kale waa cusub yahayba. Hataa dadka saa uga bar waa 16 macnaha laba qof aa maanta block gareey, blogga ma jecli moogtahay. Nafti ii keen maanta oo daari gey mid lahaa. Niyow, gabdhaha meesha jooga saddex gabdhooda horta meesha joogta. Soysoy iyo Nataasho iyo Qalbikaba. Qalbikaba niyow mar kasta waa laga goosanaya kuleeda inay habeenkii midi gelisaa ka baqayaan. Mar kasta jirkaa layga goosanaa, iligaa layga sitay kuleeda. Niyow walaalow, aniga hal qofaa jecela, qoftaasna waa ka baqaa.
Ii sheeg tiwa taas waa tiwa.
Qoftaa jecel hadda adiga niyo hadda adiga wixii waxba lama qabanayso adiga maa niyo meesha horta maxaabaana ma nagu shidataa walaalow qolka xitaa bilaayo.
Maya.
Dadka xataa
War adiga anaa hawsha fiiri.
No, dadka ajira ka helaysaa xataa waa la isku daraa moogtahay. Adiga maanta oo dhan dadkan meesha kuu fadhiya oo dhaqaaqin in adeero ayagu ruuxooda waxna kuma sheegan karaan moogtahay. Anuu saddex gabdhooda isri guuray u baahan yihiin. Gabadhan horta waxa horta ka shid fooxa iyo wax ku geli oo gabadhaan la yidhaha Qalbikaba quraasaar oo waxaa gabadhaas fay ka dhig. Gabadh habeenkii iliga laga siibanaya ayaa la seexanaya hadee rabto habeenkii midii kaa taagata oo kuleedahay shaadaana kaa taagay ma ogeena kuleedahay. Laakiin gabadha aniga aan gabadha hal gabadha aniga jecelaha, gabadha la yidhaahdo saaxiibow saa wax ugu sheegtana waa ka baqa, waa aada uga baqaa inaad saa wax ugu sheegto. Nataashaa saaxiibow meel shidaal meelada libaaxyada maanta o dhan way diraysaa. Diyaarad ma dirta gabadhaas, libaax sida ubaxay u dirtaa.
Nataasho ka fogow, baastar iyo baastar ku dhalay nin reer qalafaa qabay.
War bester, war the bester hata gabadha meesha gabow ma ka dhigay gabadha ilmihii hore waa koreen.
War hadda xaguu ninka ka hadla?
Daaro maxaa qaldan? Yaa muudkay saaraya aniga?
Maxaa noo keenay Daahir Diiniga? Xaguu ka hadlaya asaga?
Boqolkiiba ku furtay. Allah kalabkaa tahay.
Nacala Daahir Diiniga ku yaal, qof waala wey Daahir Diiniyo waa naga qasta sheekada dhammeed.
War boqolkii maa kuu furay? Allah kalabkaa tahay ku yaal, ey kala jibinaa tahay.
Cakuya Daahir Diini, cakuya Daahir Diini, cakuya Daahir Diini.
Qolkiyaa laga dhegaysanaa miya?
Fudeed badana Daahir Diini.
Reer Maxamed oo kurtunaa tahay bester ah, taleefonka iga baxna Allah ku watee kala.
Cakuya Daahir.
Daahirdiin, adi wax ma fahmaysid meel aba muudka ku saarooyabe balaayo ku soo qabatay.
Nin reer qalafa meel u degan yaa ka xanaaqay hiidkaa gaaray.
Nacala Google sheekuu noo
Nataashaan jeclay miyaan dhegeysan karaa anugu? Maxaa qaldan?
Daahirdiin yaa noo soo qabtay sheeko fiicanaa noo socdo dadka waxaa la yaabay.
Daahirdiin aniga waa adkaysanay, ma adkaysatid kalabiyo.
Wallahi ma Daahirdiin aamusi maayo wallahi.
Sheeka naa kale soo wadi waxbuu ka sheekeyn lahaa. Ogey ninkii ila Nataashu jecel yaa ma ogey ila ninka Nataashu.
Adiga laftirkaaga waxaa la rabay inaad tiraa nambarka kale iga soo wac, telefoonka kale ku jira gruupkan kusoo daraa.
War hadda aamus baa hadlaa wata maalin maaga mogta.
Magaalada inaad samaysid ahayd. Maya, inaad tiraahdi waaye.
Nacala waartii ku yaale yaa muudkiisaa nacala cabdi ku yaale.
Ha, muudka uu yidhi ha muudka anaa saaraayo no.
Marka hore Marka hore ma maqleynin noona ma maqlin. Markii dambe uu maqlay.
Anaana soo qabtay anana Muudka saara ka hor.
Yani soysoy maxaa usoo qabanay? Soysoy ma iska daysi warka sheekaa noo socotee.
Anaa ogaaye.
Soysoyna fadhin mayso.
Laakiin yaa u sheergareeyey yixirka? Yaa kuu soo sheergareeyey adiga Daahirdiino? Yaa kuu soo sheegay?
Daardiin soo kaga dhiqasta guri alda wala.
Wallaahi bilaahi tallahi waa laysoo wacay. Markaasaa la yidhi, wuxuu yidhi Daar baa alaab ii soo dhiibay, Daahirdiin waa baahan yahay, xogaa baan u dirayaa adreeskiisa la yidhaahday.
Agtiin wuxuu kaba la abahay sheekadu.
Ku celi telefoonka, ku celi gruupka ahaan WhatsAppka ugu geey.
Maya.
Telefoonka kale uga dhig.
Soo si adaa qarxis sheekadaas.
Wallahi anaa qarxiyo, bal maxaa usoo qabta aniga balaayadan futada oolyada u marsantaa oo reer khalaaf ah. Yixir.
Wallaahi bilaa talaa baasha meel xun uga rid.
Walaa waa yixir.
Waryaa ninku
Sheekada se iigu socotaa kaaga daran daraamada.
Waryaa Daahirdiinow, ninkuu kaa naxay wuxuu yiri 10 shaar ninkaas aan siiyo walaalo.
Uwac, uwac, ugu xir, ku xir, ku xir, uwac.
Ya.
Daardini asaga isku dir, madax isku geli kaa galaayo daraamo waa iyada xataa.
Kuma laho Ingiriiska adaa yidhi wuu joogaa iyo xaguu joogaa.
Ha, Daahardin dareeskiisa waa kuu soo helay dheh, waa kuu soo helay.
Daahirdiin waa laga naxa walaalo, Daahirdiin waa ka naxay.
Ku celi. Dareeskiisa waa kuu soo helay ku dheh.
Walaalo Ninka qof gabadha sacda soo wacay, gabadha soo degan meesha maxaa la magaceeda ii sheega. Waxaa ii sheegtaan Portland, Maine, gabdha degan ay soo waco sacd iyo saruur iyo ah. Waxay yidhaahdeen ninkaas rabnaa inaan hadiyad u dhiibno oo dhar fiican u dhiibno. Ma libiskiisii ka naxeen? Ya.
Asaaba kuu sheegay shaatiyada waaweyn lagu naco ku yidhi bustaha umalis.
Laakiin waxaan la yaabay markuu yidhi Ubos dharkuu watay wuxuu ekaa buu yidhi daahya ihiin.
Ya. Ninka wallahi Waa soo xira qolka, waa sir moogta qolka inaan xiran kaga dhigay.
Markuu Ubos galaana ku qosle.
Wuu noo furda bixi lahaa caawa sheekada adduunka u dhexgeli lahaa.
Anaa qaldanaa, bal maxaa usoo qabtay?
Wallahi inta ugu muhiimsaneed waaba helnaba Natasha jecla soo
Maraa damca inaan tuuro ma ogta dhulka dhigo.
Ya.
Maraa damca inaan tuuraba Daahirdiin.
Muudka ku cileed kaliya.
Waa ku celinaya buudka waaba ku hayay.
Horta soy soy masiibo waa wax walba ay naga qastaa wallahi soy sooye inaa soo wax badana aan dhegeysan lahayn ma ogido.
Naqaskaanba ku xirabe. Naqaskaanba ku
Wallaahi bilaa talaa sheeko qosol lahaa socod.
Adee hadda waa ku celinaya, waxaa dhehaysaa qolkii Daahirdiinan koraya dheh, waana kasoo degtay sidah.
War hadda wuu ku dhegeysanaa hoos uu joogaa.
Waa ku dhegeysanaa oo ninka telefoonka lagu gatay.
Marka hore daacada uu hadlaya Cabdalla Benya.
Natasha hadda waa bargo wallahi billah Natasha bargo waa.
Ani waxaa fahmi waayey Natasha muxuu ku jecel yahay Natasha ahaan mise libaaxyadu jecel yahay. Ninkii waa jecla waa yidhi wuxuuna raaciyey gabadhan sida ubaxyada sida libaaxyadu diray walaalo uu yidhi.
Diyaarad ma dirtan.
Ha, arrintaasaa isu kay qaban weysa. Marka hore waxaan lahay gabadhu shakhsiyan u jecel yahay codkeedii ka helay. Markii dambe waxaa soo baxday meesha libaaxyaa ku hoos dugan. Ma libaaxyadaa jacaylka sababay?
Libaaxyadu jecel yahay, libaaxyada bas war waa ninkan waa Ninkan waa daniista ma ogido.
Xisaab waa xisaaba ninkan xisaab.
Ha, wallaahi waxaa arkay ninkii waxaa arkay ooba dhahayaba gabadha libaaxyada.
Horta wuxuu ku dhaha laakiinse waa jecel uu ku yidhi saa u sheegta saa ugu sheegtana ma aqaano ku dhaha, ma fahanti?
Ha.
Ninka hadda uu maqlaba Nataashaa aa la guursan rabaana waa masiira, ma fahanti?
Fiiri.
Way is ogyihiin.
Hadda qoshan ku hayaa marka oo uu yimaado waxaan qabanqaabinaynaa nikaax, maasha Allah, waa soo hambalyayna, isaga iska aamuso, annagaa sheekaysanayna, hambalyaan gelaynaa. Haa, maasha Allah, haye. Natasha, hadda wax kasta waa calafe, annaga waa kugu hambalyaynaa aan kuleenna, ma fahamta? Adiga naag oo lasoo doontay oo la guursanaa iska dhis suuray, adiga balaq jib iska dhis adkay, qof xishoon iska dhig annagaa
Natasha, adigu waxaa badisaa taankiyada badi, taankiyada badi. Waa mahadsantihiin. Saas samey.
Iska dhig adi naag oo asaga xasil mala moogta nacala.
Fiiri, fiyooraan ku boobaynaa balaayo hambaleyna waa iska daboodayna, adna xabad libaaxa dir hadhowna kaa daba waa shaa kaa dabaari waaye.
Guri cel waa walla wallahi haddii la Natasha lasoo doontay guri cel ku dhifana ya.
Oo hadduu hadda dhegeysanaa ka waran.
Daahiro, laakiin way og tahay, waxay dhahday mataqaanaa.
Xasilkaas mala, xasilkaas mala.
Maya wallahi Natasha way og tahay, waxay tiri markii aan dhaho mahir iyo wax howlo kale haddaan bila sheego wuu iga maseeraa bay tiri.
Ha.
Natasha, adi naftigaa waxba ogeyday, waa naga qarinaysaa.
Wuxuu yiri waa ka baxay weli, waa ka baxay weli, problemka waa ka baxay weli. Iiga waran gabadhii ina dhunka deeqa dhunka iiga waran. May asaga ma yaqaano si.
Deeq walo way fiican tahay Daahiro, way qur-aankaagina way ku hoofay hoosay joogta hadda dhow. Inay hadda joogto.
Go'i ma tuurta halkaa hay qashin mise weli hoose ku haysataa?
Wallaahi ma aqaan kaas, laakiin habeen hore waxay dhehaysay duleel mas ah qolkayga mas masaa soo galay kuwiis maray saq dhaxay soo baxday.
Walaalow, arrinaa ogaaday ilaa Minnesota iyo Ohio iyo golayaala ka samaysanba, golayaal waaweyna ka samaysan ya.
Golo sameeyaa.
Lahaa. Golaha mingiska haa.
Australia ma qabsin golayaashaas?
Ma qabno, ma qabno xaas.
Australia ma meel la degan yahaa? Meeshaan meelo la degan yaho dad islaan ay
Australia horta niyo
Natasha Maraykanka Australia ka fiican.
Australia dad War meeshaas dad maba joogaan, reer baadiyaalatiin afartoo. Wallaahi Minnesota iyo Ohio waan iga shidan yihiin. Dad nool le laga helin ma ahan.
Wallahi ahludiin anaa.
Yaa u degaya, yaa u degaya? Waa kan ninka yimid.
Ani ii deji.
Anaa u degaa, soo qabdaa.
Soo degay adigu ku socdaa.
Adi soy soy ha degin, suga adi soy soy arrintu waaba karkarinaysaa.
Taasha ma degi kartaa adi.
Cabdallah u dejina, Cabdallah u dejina.
Ha soy soy ha degin adi.
Sug, ninkii waa kana, waa yimid. Ninkan arrintii oo laga hadlayo Yuusuf fahmin. Guricada soo qabso. Balaayo dagaal badan maanta qolkiisa anoo saarna inta mudgalaas ka seexday aan hurday ayagoo heesto ay cayna isaga bulshada soo kacay. Sug, sug, anaa aqaani, sug.
Halo.
Noo imow hada, noo imow, arrinaa jirtee.
Xagee?
Qolka.
Daahir, Ilaahay ka baqa, mali dhegeysanaya Daahir mise qolka xagee saarna adiga?
Aniga qolkayga furaa inaa muud ku jira umalaynayo, muud kuma jirin.
Ilaah baa marka maxaa ii sirta saaxiibo? Ilaah baan kugu dhaashay haddee qolka wejigaan ku tegaa mii sheegi kartaa saaxiibo?
Maya.
Hadda waa i dhiiqaysay adeerow.
Arrinan kuu ogaaday, arrinan kuu ogaaday. Yarka ogaadinka Cabdalle ma taqaanaa? Cabdalle, Cabdalle iyo
Cabdalla ogaan qolka oo qolka yimaadaa.
Haa, yarka Cabdalle iyo nin waxbarti iyo waxay u hambalyeynaya
Niyo kuwaas niyo, laakiin kuwaas markay qolka joogaan Daarood iskuma maleeyaan, maxay ka saaxiibo?
Waa Daarad, dhegeyso, meeshan qabiilka waa ka dhamaa.
May baxsan Miya nimanka maxaa qaldan?
Maya, TikTok qabiil waa ka dhamaaday. Dhegeyso, kuu sheegaa. Ayagoo waxaan dhegeystay, mataqaanaa, arrintaas markaa timaada ka hadlayaa. Waxaan dhegeystay ayagoo isu hambalyeynayo oo waxay u hambalyeynayaan Nataasha in la guursanayo camal, ma fahamte Nataasha?
Tan ugu hambalyanaya Nataasha, odaygii sixiroolaha qol intay tagtay baalka la yidhaahdo odaygii oo Xasan, odaygii Xasan, Suldaan Xasan uu yiri gabadhaan guursanaya, gabadha habarkiisa iyadoo meesha joogin oo iyadoo gabadhan la inqilaab rabo, odaygana tahliilu gacanta ku wataa, ayadii ma hadlayso, muuday ku carruurta. Waa la hadlay Nataasha, Nataasha aan leeyahay. Daahir hadduu ku bixin, Daahir hadduusan ku bixin oo asagu maqan yahay, anaa ku matalaan kuri nin habargeeda curadkeena. Arrintaa looma dhamo, Daahir ha ku laaban. Gabadha waxay ku leedahay maya, maya, u kaadiya arrinta ayadaaba. Anigu waaba shakisanahaba, waaba qofta keliya aniga ala yaaba. Horta labada gabdhood moogtahay, gabadha smarti ah oo dadka aysan siri karin waa gabadha soo lidaa. Ree soo ree cal dheer maa miya ayada?
Reecal wey, reecal, reecal wey.
Ree Liibaan miya ayada?
Maya, waa reecal soo sultaan kale, reer Siyaad wey.
Hadda labada gabdhood, gabadha Nataashaha waa la siri karaa moogta. Sultaanku wuxuu ku leeyahay gabadhu haddii iyada ay isdhiibto wax looma baahna mehera, inqilaabka meherka noocaas ada ku arag.
Fiiri, dhegeyso, sheega ku hayaa hadda arrinta maxay tahay marka? Maxay xalab maxaa dhacay? Maxay tahay wax loogu hambalyeynaya ay leeyihiin? Way suura suuroone, thank you, thank you leedahay waxay leeyihiin.
Say u suuroonaya? Yaa la socda? Say u suuroonaya? Qof la socda.
Cabdalle iyo nin wax bartay iyaa u hambalyeynaya, ma aqaan hambalada, fahmi waay.
Wareedha, fiiri, nin wax bartay, fiiri, nin wax bartay wax ay u suuroon karta male. Kan Cabdallahana ma jirto. Dadka Daarood waa soo tuureen. Adi maxaa kaa qaldan? Gabadhan Ilaah baan ku dhaartay, qofkaan ku arkaan kur kitaabka dhuuntaa ka goynaan ku wax kale. Gabadhan jecel maa libaaxyada daba socdaa. Gabadha ani lafeeda ka naxaya, dunteeda wanaagsan gabadhan.
Haye, adiga waxaa ku jira ani adiga waa Ilaahay ka baq. Ma libaaxyadaa ku jeclaatay mase aaya u jecesho codkeeda iyo sheekadeeda ka
Maya, gabadha fiiri, horta fiiri, qofaan dhuun qoysna wadan qof raacaya ma jirto. Dhuun qoyskeedana waa wadataa, waana gabar reer magaala. Shaatiyaasha wiil oo dhan laguma arkaayo. Hadda maxaa ku qosli? Hadda qolfaa tahay, nin waa tahay. Waraa fiiri, waraa saaxiib, nin waa laa tahay marka saaxiibiyo geeyo nin waalanaa tahay, maxaa ku qosli hadda? Inaad mayo aduu gabadha sacadka miiga waardiyeysaa, miyo ogolid miya adiga? Maxaa kaa qaldan?
Ku ogola aniga hadda sidaan ku siiyo xogan ku siinayo mogtaa.
War ey dhala, fiiri, ey dhala intuu lacagta ka qaada lahaa, anigana wax aan la cuno, anigana aan ka warqabo gabadha. Maxaa kaa qaldan adiga? Waa isku qosla una qalay saaxiib kale baa tahay qalay saaxiib qosla hadda waxaa ku jirtaa nin weyn camal aan kula adigu niyo sacad maba matashid ba saaxiib qosla kaaga cadaado. Gabadha nimanka seexseexanaya, ninkaa sixirka wata inaan ka ilaaliyaan rabaa aniga.
Ammaankeeda sugaysaa, ammaankaa sugaya, laakiin hadda
Qolalkii tegaysana qolalkii tegaysana kicini gabadha.
Hadda laakiin ma aqaano qof kalaa jira. Haye, hambalyo dhahay Cabdallah ku yidhi hambalyo guurkaaga, nin wax barta hambalyo, maasha Allah, ida way suurootay ku
Yaa marka yaa u hambalyeena adiga? Horta adii ma xanuunsan tahay nin adeerow? Horta niyo Daahirow, markii maanta qur-aankii aad macnaha lagu saaray si kala noqon Gabadha qof u hambaliyey kara male. Aniga adiga fiiri, aniga curadka Habar Gidiraan ahay, adigana nin Saxar Siciidaa tahay, in adeerkee iga weyn. Caqli iyo garaad iyo dhaqaalaba intaba waa iga weyn tahay. Arrintaan ka odayay sowsowna ha u sheegin adiga. Sowsow way war badan tahay, Fartuun Balbalaarka iyo balaayo uga sheekeynay, Mira Saleymaan feeraha weyn ee uga sheekeynay. Soo mogi?
Balaayo dhan bay wataa susi, waa kaara xambaar.
Ha, taas jareer iyo balaayo wata, wax isku qasanay wata. Ayadu way fiican tahay, dhiig weyna way fudud tahay, ka ilaali taas. Dadka la sheegaysa gabadhan mataqaan boqoradda Abgaalna ma hubo. Boqoradda Abgaal shaki aga jira, waa dhal rabtaa lagu leeyahay. Gabadha la quraan saara doraa say u dhal rabtaa, doraadaaba la quraan saarayo.
Wallahi.
Wax uur lahaba keentaaba maba.